Iyadoo ay socoto dhismaha isbitaalka magaalada Kalabaydh ee xukuumadda Jabuuti ku deeqday, gaar ahaana marwada koowaad ee dalka Jabuuti, Marwo Khadra Xayd, ayaa ugu horreynba dadweynaha ku dhaqan degmada Kalabaydh oo dhismahaasi si diiran u soo dhoweeyay, islamarkaasina uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha magaaladaasi Kalabaydh, ayaa uga mahadnaqeen xukuumadda Jabuuti iyo xukuumadda Somalilandba oo uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dadweynaha reer Kalabaydh oo si diiran dhismahani ugu soo dhoweeyey, islamarkaasina u mahadnaqay marwada koowaad ee dalkaasi Jabuuti oo maanta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u waramayey, ayaa dadweynahaasi waxaa dareenkoogii ka mid ahaa.
Baahi weyn ayaanuu qabnay. Waan ku mahadsan tahay gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, aad iyo aad ba ugu mahadsan tahay. Waa kaasi gebagabaana u dhammaaday ee jinkadii la saaray saaka eed arkaysaan, waana jimcana iyadoo ah wataa la shaqaynaya ee la sara joogo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa marwada madaxweynaha ee noosoo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ee Khadra Maxamuud Xayd, dhakhtarkan caafimaad ay noo keentay, ay ugu soo deeqday gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Kalabaydh. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, mahad ballaaran baanu u celinaynaa. Annaguna waanu ku faraxsannahay dhakhtarkaa noo dhismaya, annagoo dhakhtar la'aan iyo dhibaato fara badan xagga dhalmada iyo dhinac kasta iyo xagga xanuunadaba aan ku qabnay. Annagoo Ilaahay dhakhtarka halkaa noogu keenay, mahad aad badan baanu u celinaynaa 100%.
Marwada dhakhtarka noo dhisaysa waxaan ugu mahad celinaynaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay.
Dhismahan ayaa ah dhismo wax ku ool u noqon doona guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Kalabaydh, oo noqon doona isbitaalkii ugu quruxda badnaa ee laga hirgeliyo degmadaasi Kalabaydh. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.